Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay ahaa afka furtay, isagoo si aan la filayn uga jawaabay su-aal ahayd: maxaad isu casili weyday maadaama aada lumisa deegaanadaadii sida Puntland iyo Jubbaland? Haddaba muxuu ku jawaabay?
Dee maamulada aad sheegaysa horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay. Markii soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa. Anigu meel baa i keentay magacowday. Hal qof oo beeshayda ay inta u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan.
Xamse oo yidhi nimankii ilahaa garac looga tegay 91-dii magaalada Muqdisho, yacni sidee ayay maanta igu dhihi karaan ama igu dhaliili karaan? Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka jawaabay oo uu leeyahay: aniga qabiil gaara ma matalo ee Soomaali oo dhan ayaan matalaa. Jawaabihii lama filaanka ahaa ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toosa bulshada Soomaaliyeed xale uu hortegay, islamarkaana su-aal kasta oo la weydiiyey ka jawaaba ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Laakiin marka aad dhugato ee dheehatay hadalka ra-iisul wasaaraha, maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Ra-iisul wasaaraha runtii aad ayay u gubtay ereygii la yidhi, inkastoo waa kaftan uu leeyahay marka dambe, haddana in la yidhi waa wiil yar oo aan 91-dii looga cararay Muqdisho, yacni ereygaa ra-iisul wasaaruhu waa uu soo hadal qaaday. Sidoo kale halkan arrimo badan uu ku caddeeyey. Adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Habeenkii xalay ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa toos u wajahay si face to face bulshada Soomaaliyeed. Kulan dadweyne ayaa la qabtay iyadoo su-aalo toosa lagu weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Laakiin su-aalihii ugu xiisaha badnaa ee la weydiiyey ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa in la yidhi ama la yidhi oo la weydiiyey: maxaad isu casili weyda maadaama aadan haynin deegaanadii aada matalaysay sida Puntland iyo Jubbaland? Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa si yaab leh runtii u jawaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaa su-aashan la weydiiyey: maadaama aada matasho oo yacni saami qaybsi ahaan dhanka Daarood aad ka timaado, Daarood labadii maamul ee ugu weynaana saaxadda siyaasadda dalka ay ka maqan yihiin, maxaa halkan aad usii joogtaa ood isu casili weyday? Ra-iisul wasaarihii ayaa yiri oo ku jawaabay: anigu Daarood oo keliya ma matalo, Soomaali meel kastoo ay joogto ayaan matalaa. Midda kale waxa uu leeyahay Daarood shalay ama beesha Daarood shalay markii aan ra-iisul wasaaraha noqonayay Xasan Sheekh inta u tageen Xamse ka dhiga ra-iisul wasaare ma dhihin. Garashadiisa iyo xaniyihiisa iyo raganimadiisu igu magacaabay, isaga ayaanan yacni u hoggaansamaya ayuu leeyahay. Waxaan isla daawanaynaa bal su-aashaa la weydiiyey iyo qaabkii lama filaanka noqotay ee ra-iisul wasaaruhu uga jawaabay.
Horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan malayn, laakiin qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay. Kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, waa su-aal fiican runtii, waana saraaxada inaad su-aalaha noocaasa la ii weydiiyana ani waxba kama qabo.
Waa tanka sheegay.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan malayn, laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, dee maamulada aad sheegaysa horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Markii soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas Kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno saayagina. Markaan kaftanka intaa kaga tago, horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisna.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay? Marka taas horta waa qodob, waa waxaan dastuurahay formula beri mushkilad ummadda Soomaaliyeed kaga baxday, xildhibaanadana lagu soo qaybsaday. Intaa ka badan iyo ka yar midna maaha. Intaa waxaa dheer, logica su-aashaadu waxay leedahay, marka logica marka laga aado logica su-aashu macnaheedu waxaa weeye mas-uul kasta oo qaran oo ninay qaraabo yihiin dowladda ka fallaagoobay ama ku xanaaqay ama deegaankii uu ka yimid cid kale oon dowladda ahayn gacanta ku hayso, hadday rabto Shabaab ha ahaadee, waa inuu xilka iska casila. Mantiqu saasuu sheegaya, ma sax baa saasi? Marka intaa waxaa dheer waan ku daraya, Cabdullaahi ow, xilalka hadda Soomaaliya, madaxweyneheenna jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo, soo maha? Beelaha hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa, yaa prime minister u ah, yaa madaxweyne u ah, yaa guddoomiye golaha shacabka u ah, yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare, yaa u ah? Mantiqa su-aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fadhina meesha. Tu kale aan ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Anima beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay, waxay ka fog tahay dhaqankaygayba ka fog tahayba, sideedaba saxba ma aha. Anigu marka sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare u ah qof kastoo Soomaaliya oo dunidaan joogaan u ahay, oo ay ku jirto beeshaydu. Haddii aan waayo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, beeshayda ma aha, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haddaan waayo, waa sax inaan xilka ka tagaa. Laakiin haddii aan aysan ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda aan haysta, maxaan xilka uga tegi? Maanu shaqeeyo. Marka sideedaba su-aashaas waa aniga kuu sheegay, waa too local. Meel ay adduunka ka haysato sharci gaal iyo kii muslim midna ma haysato. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawade, maxay kula tahay adiga?
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha su-aalo badanaa la weydiiyey. Su-aalihii kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: adigu ma tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaareyaashii dalkan soo maray ay waa isharixi jireen inta badan? Laakiin si kaleu uga jawaabo oo yaab leh, oo ah in uu xurmad weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan, isaga oo leh meel uu taagan yahay oo uu ka tartami rabo madaxweynihii aniga jaaniskan siiyey, sidee ayay ku suuro geli kartaa? Waa kan mar kale.
Arrinta dee Axmed Geedi, waa mahadsan tahay qofka.
Yuusuf ku weydiiyey su-aal ku saabsanay.
Way soo socda. Yuusuf muxuu weydiiyey?
Inaad sharaxdo ma laga yaaba ra-iisul wasaare sida looga bartay?
Taas Waa su-aal muhiim ah runtii.
meesha ku dhamaa.
Keligaa ima weydiisid, Yuusuf. Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, way iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas. Dhallinyarada saan sheegay dee, dhallinyaradu waddan walba waa xooggiisa. Waxay inoogu jiraan markaan dhaqaalaheenna tirsanayno, een xoolaheenna sheegayno nool, een dhahnaa 40 milyan oo xoola aan leenahay oo nool, oo aan dhahno 8 milyan oo hektaar baan haysanaa, oo 3336 bad dheeraran kilomitrisaan haysanaa, oo 30 bilyan oo barrel ama maxaan ku dhahaa foosto oo lagu qadaray oo oil aan naftan waddankeena noogu jira. Markaan intaan leenahay, waxaan ku darnaa 70% oo dhallinyaro ah oo xoog lena waa haysanaa. Sidaa darteed dhallinyaradeennu waa cunsur muhiim ah oo dhaqaalaha dalka ka mid ah oo hogaaminaya. Haddaynaan ayaga aynaan tanmiyeyn oo aynaan dhisinna dalkani transformation. Saas darteed waxaan transformationka u sameynay aan dalkan u bedelayno, waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay kiciso dalka. Caawa dhan waxaan ka sheekeynaya waxbarashada. Marka waxbarashada waxaan ugu dadaalayno een xoogga u saarayno waa in dhallinyaradeenna aan waxbarno waaye. Politicska iyo siyaasadda, gabdhaha iyo dhallinyarada activistayaasha inta faraha badan siyaasadday focuska saaraan. Siyaasaddu axzaab baa jirta, axzaabta dhallinyaradu ha galaano, gabdhuhu ha galaano, waxooda ha ka doontaano, halkaas ha galaan. Laakiin aniga waxaa ii muhiimsan inuu waxna barto, shaqana helo. Taas way waxa muhiimkayga. Qofka ardayga Soomaaliyeed, qofka dhallinyarada Soomaaliyeed, taasaa muhiimadda dowladda saaran waa mid ah. Waa mahadsantahay.
Su-aalaha kale ee gabdhaha ku weydiiyey dad.
Su-aasha kale dhiman waxaa waaye Waa cabasho.
Raalli ahaada.
Away gabadhii walaashahayd, gabadhaas walaasha sheeganaysa
Su-aalo badan oo dhowr aha la weydiiyey, laakiin intii ugu waaweyneyd ee dhankan qusaysa ayaan saaxiibayaal idiin soo qaadanay. Durba falcelina ka dhalatay dhacdadan, ama in ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo anigu beesha Daarood kuma matelo kursigan aan fadhiyo, laakiin Soomaali oo dhan aan matalaa. Waxaa ka falceliyey mas-uuliyiin ka soo jeeda Puntland ama beesha Daarood, oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka yimaada deegaanada Puntland ama laga soo doorto. Qoraalkan ayuu soo saaray barta uu ku leeyahay Facebook, isaga oo yidhi: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu qirtay caawa inuusan cidna matelin, wuxuuna inkiray sida dastuuriga ah ee kuraasta loo qaybsaday. Wuxuu isku tilmaamay inuu yahay qof uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gidaar ka soo kaxaystay. Sanyare ayaa sidaa yidhi. Sidaan ognahay horta 4.5 ama 4.5 ayaa lagu qaybsadaa xilalka ugu sarreeya ee macnaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu inuu Daarood matalo ama uu yacni magacii Daarood meesha ku fadhiyo waa wax la hubo, laakiin waxaa xaqiiqa oo run ah in sababta loo soo xulay ninkan ee ra-iisul wasaare looga dhigay Ragga inaysan tala ku lahayn waa suuragal, wayna dhici kartaa, laakiin magaca oo meesha ku fadhiyo waa nin Daarooda, sababtoo ah labada title ee ugu weyn Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Daarood iyo Hawiya inta badan isu dhaadhaadhaafa. Sidaa daraaddeed 4.5 wax lagu qaybsadaa. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa yidhi, ama habeenkii xalay ahaa yidhi, anigu Daarood kuma matalo kursigan, cid kastoo Soomaaliya ayaan ku matalaa. Gabagabadii daawada, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada hadalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale aragtidiisa, yacni go-aanka uu sheegay ma tahay wax loo baahan yaho xaqa yacni dhaba, mise beeshiisii ayuu xuquuqdii ay lahaayeen ka inkira? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.